Qaar ka mid ah qaxootiga Soomaalida ee kasoo qaxay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen ayaa maanta waxaa laga ambabixiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyaga oo kusii jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
300 ee qof ee maanta laga ambabixiyey xerada lagu soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed ee kasoo cararaya colaadda dalka Yemen waxaa ambabixintooda gacan weyn ka geystay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo hadda ah hormuudka koowaad ee ambabixinta dadkan. Ku dhowaad 10 bas oo ah nooca safarada u baxa ay shirkadda u kiraysay dadkan, iyadoo sidoo kalena la siiyey lacag jidmar ah oo qoys walba loogu dhiibay aabbaha ama hooyada ilmooleyda ah ee la socota qoyska. Dhammaan dadka maanta la qaaday ayaa u badnaa hooyooyin wata carruur yaryar iyo aabbayaal qaar oo wata carruur hooyooyinkood geeriyoodeen iyo qaar looga soo tegay Yemen duruufo dhaqaale dartood, waxaana dhammaan ay u socdaaleen magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Intii ay socotay hawsha ambabixinta dadkan ee shirkadda Golis, waxaa xarunta yimid maarayaha guud ee shirkadda Golis Siciid Aadam iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda, kuwaasoo dareenkooda muslimnimo iyo soomaalinimo la qaybsanayay walaalahooda dhibaataysan ee la ambabixinayo. Qaar ka mid a dadka maanta baxay ayaa wariyaasha ay mikrofoonka la dhex qaadeen iyagoo dareemaya farxad maadaama ay aadayaan deegaanadoodii ayna u tegi doonaan eheladooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, anigoo inta shalay ku rafaadsan oo ku silicsan oo ilmaha iga kululaadana wiilal walaasho lahaya ah inta niga kaxeeyey oo guryahooga i geeyey, waanu mahad celinaa. Haddana maanta walaale waan baxnay, gaadhi aan raacnay, waanu mahad celinaa iyagana. Xerada waxaan joognay 5 maalmood, 5 maalmood baan joognay, oona waxaan kudhi aan rafaadsanay oo silicsanayn, kulayl iyo waxaan kudhi jacjac iyo si kasta baahi.
Cabduqaadir Cali Xuseen.
Cabdiqaadir, xagee u socotaa?
Muqdisho aan u socdaa.
Awal xagee ka timaaday?
Yamanaa ka imaada, Cadan.
Xerada intee sana, intee maalmood ku jirtaa?
Wallah 4 cisho camalan joogaa.
Afarta cisho ka waran xerada?
Alxamdulilah, wallah wax dhibaa maanta aan ku qabno ma jirin. Dadkaana walaaleen waana garab qabtay waana soo dhaweyn, haddana gaari bilaash ayna saaraan ilaa Muqdisho.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Magacayga waa Zakariya Amiin.
Haye Sakariya, xagee ku jeedaa?
Waxaan socdaa Muqdisho.
Muqdisho. Intee xeradan joogtay?
Xeradan waxaan joogaa doonta hadda aad soo gashay ahayn 4 maalmood. Haa.
Maxaa kala kulantay xeradan intaa joogtay?
Wallaahi si fiican aan loo soo dhaweeyey, na aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, hoggaanka xiriirka dadweynaha ee shirkadda Golis, ayaa warfidiyeenka la hadlay markii si rasmiya loo sagootiyey dadkaasi baxayay, isagoo faahfaahiyey ambabixinta Golis ee dadkan.
Runtii maanta iyadoo qorraxdu aad u kulul oo xaaladdu aad u kulushahay ayaan waxaan maanta ku guda jirnaa inaan u gurmanno walaalaha iyaga ka yimid Yeman oo u socda magaalada Muqdisho. Runtii dadkaas walaalaheena waa waajibay nagu leeyihiin. Annagu horay sharikadda Golis waxay isu xilqaantay in qof kasta oo yimaada ay siiso kaar uu ku jiro $1 oo lacaga si uu qofku ula hadlo dadkiisii. Waxaan horay u qaadnay 58 qof oo maantana waxaan qaadnay 10 bas oo gaaraya ilaa 300 oo qof. Waxaanan jecelnahay insha Allahu tacaala inta qaxootiga Yeman ka soo socdo inaan mar walba hormuud ka ahaano gurmadka dadka walaalaha iyaga oo dhiban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan ka codsanayaa maamulada ka bilaabanaya Galmudug ilaa wixii ka sii shisheeya, waxaan leeyahay dadka ha loo naxariisto, baabuurta yaan wax laga qaadin, in biyo la siiyo oo wax la tara ma ogiyo yaan wax la weydiinin. Waxaan leenahay dadkaas iyagaa ha loo turo, meel walba ha lagu soo dhoweeyo. Gobolladan intay marayaanna maamulkaa ballan qaaday inaan waxba la weydiin, baabuurka inaan waxba la weydiin, inay si nabada ku maraan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii kulayl kastaa ha jiro, laakiin farxad bay ii tahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed u gurmano. Sharikadda Golis waxay u tahay farxad. Waa ka tiimkeeda, aniga keliya maahay, raggan oo dhan waa tiimkii Golis. Yacni waxay u taagnaayeen inay walaalahood ay wax la qabtaan. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay yacni mar walba sharikad Golis macaakum.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero ayaa geestiisa waxa uu sheegay tallaabada Golis qaada inay tahay mid ku dayasho mudan in hal shirkad ay tirada intaas la eg qaado, wuxuuna baaq u diray maamulada deegaanada ay dadkan sii mari doonaan.
Maamulada Soomaaliya ka jira dadkaas 10 bas waaye. Haddeer oo ay saacaddu tahay 8 saac iyo bar bay soo dhaqaaqeen inay u diyaargaroobaan meesha ay marayaanba ay ku soo dhoweeyaan, qadana ugu sii sameeyaan, meesha habeenka ku aadan yihiin ay casho ugu sii sameeyaan. Maamulka Puntland asaga annagaaba ka mid ah oo hadda annagaa maamulkii ah, waxaa lagu wargelinayaa ciidamada nabadgelyada ee jooga Baraha kantaroolada 10-kaa bas mid walba waraaq buu wataa, inaydan lacagna weydiin una fududaysaan, waayo waxaa ku jira ilmo xataa 20 cisho kuwa jira dhallan baa ku jira, waxaa ku jira hooyooyin uurka xaamilo bilo badan ah, waxaa ku jira kuwa wallac ah, waxaa ku jira kuwa kaadadu haysa oo odayaal oo hadda gaari wartaa saaran, waxaa ku jira kuwa sonkor qaba, kuwa dhigkar qaba. Waxaan rajaynaynaa marka dadkaas oo awla safar baddaa kusoo tabaaloobay.
Xerada 300 ee qof maanta laga qaaday waxaa ku haray in ku dhow 700 oo kale oo u baahan gurmad qaadis ah, waxaana la qorsheynayaa in shirkado iyo hay-ado kale ayna qaadaan una qaadaan deegaanadoodii, walow dad kale oo ka soo carara dagaalada dalka Yemen ka soconayana la filan karo inay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.